Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay buyuucdii iibabkii baatilka ahaa. Aw biqadci himaari aw bishardi qadci himaar, wuxuu shardiyey midhaha goyntooda, aw tabqiyatiha ama ku baaqiyeelkooda, bacda salaaxi, bacda buduwi salaax, intii wanaagoodu muuqday dabadii. Mar haddii midhaha wanaagoodu uu muuqdo oo bimacnaa ay bislaadaan, mabaadiu nadj uu muuqdo, oo shaygii midaboobaya uu midabaysmo, oo shaygii jilcaya, khudradda qaar way jilcaan, qaarna midab bay sameeyaan, midab bay ku bislaadaan, qaarna way jilcaan, qaar yacni heer bay gaadhaan. Yacni heerkaa marka ay gaadhaan bislaanshaha, waxa bannaan in iyadoo layska iibiyo uun oo iga goosa iyo ha kugu yaallan midna aan la odhanin, ha kuugu yaallaan iyo iga gooso intaba waa la odhan karaa. Shardigaana wuu ku ansaxayaa, waana lilijmaac. Midhuhuna xilligaa dee aamin baa looga, mar hadday bislaadaan aafiyacaha inay ku timaado. Markaa weliba shardulibqaa waa marka aan talaaxuq aanu samaynayninee midho iska dababaxaya aanay ahayn. Ilaa hadday iska soo dababaxayaan intii iminka lagaa iibiye bislaatay la gudayso in kale ka soo dababaxayso, shardulibqaa markaa ma banaano in lagu sii daaya, ilaa wax kale isdhexgelayaani. Oo wasfin yuqsadu wa bishardi wasfin yuqsad, waxaa kaloo ansaxaya iib la shardiyey wasfi loo qasiyo, ka kownilcabdi kaatiban, inuu addoonku yahay mid wax qora. Had yar gorale amhilada waynu arki doonaa, amhilo dhanoo wada addoona masale ayuu ka soo reebayo shan iyo lixa wada addoona, waayo addoommada xilligaada ay culimmadu ka hadlayeen badnaayo, jihaadkiibaa oognaayo, gaaladaa laga soo qabsanayo oo sayrad bay leentaa xoolahoo kale ah. Saa daraaddeed baa amhiladoodna addoomma ay u yihiin inta badan. Oo wasfi yuqsad kownilcabdi kaatiban, addoonkan bishardi waan ka iibsan, laakiin waa inuu dee nin wax qorayaan wada qoraan doonayaa. Kaana iibkaasi shardigaa wuu ku ansaxayaayo, dee waa wax maslaxadda caqdigu ay keenayso, oo ma soo gelayo markaa can baycin wa shardin kii la diiday ma soo gelayo. Ama gaadhigaasaan yacni kaibsa bishardi waa inuu truuba yahay, waa inuu yani waxyaalo la jecel yahay ayaa markaa la shardinaya. Ow an laa yuslima almabiica, inaanu dhiibin shayga mabida xataa yastawfiya hamanahu, lacagtiisa ay la obsado. Ow iraddi bicaybin, ama ceeb celinteed ayuu shardiyey. Waxau yihi ow ama bishardi an laa yuslima almabiica, inaanu dhiibin shayga mabiici xataa yastawiya hamanahu, ilaa lacagtiisa oofsado. Shay buu iibiyey, lacagtuna mu'ajal maaha oo wakti dambe lama qabano, lacag hadda layska rabo weeye. Wuxu uhi bishardi waan kaa iibiyey, laakiin shardi gacanta kuu gelmaayo shayga ilaa aada lacagta ii dhiibto. Markaad lacagta ii dhiibto umaan gacanta kuu gelinaya, taasina way bannaanta. Laakiin hadday lacagta lagu heshiye xaalay mu'ajal inay noqotay muddo yeelato, taa markaa ma odhan karo, ila isaa ogolaaday inuu muddo yeeshee. Oo raddi bicaybin wa bishardi raddi bicaybin, wuxuu uhi waan kaa iibsaday bishardi, laakiin hadday ceebi ku soo baxdo waa inaan kugu soo celiya. Taasina waa waxyaalihii muqtadal caqdigu uu keenayey, iyana iibka iyo shardigaa wada socdaa wax dhiba male. Marka baycin wa shardin baa iib baatila ilaa 13-ka maslo inoo tiriyey mooye, wa ka bayci mulaamasa. Waxaa ka mid ah iibabkii baatilkaa beeca isla taabashada, ka an yalmisa ama yalmusa, waa inuu taabto thawban maro matwiyan la duuduubay, ow matwiyan duuban, ow fii dulmatin ama mugdi ku sugan, uma yashtari uu iibsado calaa an laa khiyaara low, inaanu khiyaar yeelan idaa raabu markuu arko.
Walmunaabada ayaa isaguna beyca isutuuridda ayaa isaguna beyca manhi ah oo baatil ah. Bian yambida waa inuu tuuro kullu minhumaa thawbahu ayuu tuurayaa, calaa ana axadahumaa midkood bilaakhari ka kale ayaa la qaabilin. Walaa khiyaara, khiyaarna ma jiro iyo door, idaa carafa atuula marka ay dherarka ogaadaan walcarda iyo ballarhka, aw ama bian yambudahu ilay inuu soo tuuro bihamanin macluumin, lacag la yaqaano inuu ugu soo tuuro. Waxaa sheekhu leeyahay iibabkii baatilka waxaa ka mid ah wa ka bayci lmulaamasati. Isla mulaamasa waa mufaacala, waa isla taabashada. Oo muxuu inoogu suureeyey? Bian yalmisa ama yalmusa, labadaa waa la odhan karaa, lagu dabdin karaaye. Waa inuu taabto thawban matwiyan, mara duuduuban, aw fii dulma ama mugdi ku sugan, uma yashtari iibsado calaa an laa khiyaara lidaara, markuu arko inaanu khiyaar yeelanin, macnaha taabashahaasa aragtidii laga kaafdoomaya. Dee shayguna shay yacni la arkayo oo la garay inuu yahay baa shardi u ahayd. Ama wuxuu leeyahay markaa taabato waan kaa iibi, waa kaa iibsan yahay, markaana siiqadii baa meesha ka maqan. Ama wuxuu leeyahay shayga waan kaa iibiye, marka aad taabato iibkaasi waa laasimay, khiyaarkiina waa go'ay, taabashadaasuu ku laasimayaa, waa isla taabashada. Walmunaabada isu tuuridii ayaa iyaduna aan ansaxaynin, oo waa maxay? Bian yambida waa inuu tuuro kullu minhumaa thawbahu, maradiisa ayuu tuuri, calaa ana axaduha midkood bilaakhari muqaabalun bilaakhari, ka kale ayaa la qaabilin oo lagu kala iibsanaya. Laba maray ku kala iskala iibsanayaan, cumaamad rishwaana iyo gooshaanaba ayay kala iibsanaya, subna midba midka kale waan kuu soo turay, adda iisoo tuur. Walaa khiyaara, khiyaarna ma jiro idaa carafa atuula walcarda, mid waliba markuu kala bixiyo ee dherarkeeda iyo balarkeedu ogana khiyaar ma leh, iibiguna khiyaar buu lahaa. Aw bian yambidaw ilayhi bihamanin macluum, ama waa ku yacni shaygaa waa kuu soo tuurayaa, lacag intaa leeg baanan kaa siiyey. Marka waxa laga kaafdoomayaa dee siiqadii baa tana laga kaafdoomayaa. Haddaba labadan iib ee mulaamasa iyo munaabada waxa baatil ka dhigay hortu nahyi baa ku soo arooray. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, si Abu Hureyre laga warinaya, ana rasul lahi sal ly slam nahaa can bayci almulaamasati waalmunaabada. Labadaa iibee isla taabashada iyo isu tuuridda ayuu diiday. Midda kale dee mar aragti la'aan baa jirta, mar siiqa la'aan baa jirta, mar shardi faasida baa jira. Waalmuxaaqala, muxaaqalada ayayna iibabka baadilka ka mida, wahiya bayculburi, waa burkii oo la iibiyo, qamadi oo la iibiyo, fii sumbulihi, dee saabuulkiisii ku sugan, mid saafiya lagu iibiyo. Wa bayci maa lam yumlak, wa bayci maa lam yamlik, waxaanu milkin iibintii ayaa isaguna baatila, ilaa fii salamin wa ijaaratin wa riban mooyaane. Waxaa sheekhu uhi walmuxaaqala, iibkaa la yidhaha beycu lmuxaaqala ayaa isaguna xaaraano baatila. Wa hiya bayculburi, waa burka oo la iibiyo qamadidii iyo waxa markaa saabuulka leh markaa dahaaran oo dhan oo fii sumbuli saabuulkiisii ku sugan in la iibiyo, bisaafin mid saafiya lagu iibiyo, oo markaa iyada tibniga iyo wax liyaaliyo wixiiyo waagadii oo dhexan laga saafigareeyey. Liannahu xadiid baa ku soo arooray nabigu sala allahu alay slam nahaa cani ilmuxaaqalati waalmusaabana ayuu diiday. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan iyo asxaabu sunan. Midda labaad dee isleekaanshahoodii baan la ogeyn, ile kana waxbaa la qobbaa la socda, kana waa saafi. Raashin markii la isku iibinayana inay isleegyihiin oo xaalat alcaqdi la isleegaanshahooda la ogyahay ayay ahayd. Aljahlu bilmumaahalati ka xaqiiqati lmufaadala baanay ahayd qaacidadii. In laga jaahil noqdo isleekaanshahoodu wuxuu la mid yahay mufaadalo xaqiiqa ah, kalabati xaqiiqa buu la mid yahay.
Midda labaad ee burgii wuxuu ku asuraya waxaan salaaxiisa ka mid ahayn, marka waa in saafi laga dhiga. Wa bayci maa lam yamlik, waxaanu milkinin iibintiisa ayaa isaguna baatil ah. Waxaana u daliila arrinta xadiid ti Abu Daawuud iyo Tirmidiyo ay warinayaan, Cabdillaahi ibnu Camrina laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam uhi: laa talaaqa ilaa fima tamlik, walaa cidqa ilaa fima tamlik, walaa beyca ilaa fima tamlik. Dee furiin ma jira waxaad milkisan tahay. Furiin aad milkisan tahay gabadhaad markaa qabto oo dalqadaheeda milkisan baad furi kartaa. Cidqi iyo xoreyni addoon aad milkisan baad xoreyn kartaa. Walaa beyca ilaa fiima tamlik, waxaad milkisan tahay ayuunbaad iibin kartaa. Laakiin saddex masalo ka soo reebay. Iminka mar dhoweydna waa laba masalo wey ku inoo soo reebay, laakiin xagga dhiibidda ayuu markaa ka hadlayay. Iminkana xagga gacanku adoon hayninba buu ka hadlaya, ilaa fii salamin mooyaane. Macnaha waxaa laga wadaa muslamu fiihi mu'ajala, shayga masalan aada iibinayseed lacagtiisa sii qaadanayse lacagtiisa lagu hormarsanayo, ee masalan lagu qabtee lagu hi $100-kaa waxaan kaaga iibsanay khudaar intaa leeg baan kaaga iibsanay, amaba yacni gaari baan kaaga iibsanay, ama neef hora, inaad hadda ma oo 6 bilood kadib aad keenayso shardi ma aha inaad hadda milkisan tahay. Waktigaa lagu qabtay ayuunbaa laga maarmaana inaad keento. Markii kalena waxay shay aanad hadda dhiibi karayn buu ahaa, oo halkii ugu horreysay ee markaa aynu ka bilownay ee masaladii markaa waxay ahayd wa beyci ma cajiza can tasliimihi xaalan ka dayri fi lhawaa ilaa fi ijaarati wa salamin. Ijaaradii salam baa ku jira, marka xaggaasuu ka eegay, iminkana xaggan kale u ka eegay. Iyo wa ijaaratin, ijaaro mooyaane, waa ijaaratu dhimma. Wuxuu kireeyey daaba iyo gaadhi ama neef xoolaa buu kireeyey, waana ijaaratu dhimma. Ijaaratu cayn maaha mid mucayanaan lama kala. Wuxuu doonayaa qofkani in Berbere la geeyo jumcaha. Markaa waxaan kaa kiraystay buu leeyahay gaadhi langarbusana oo modeelkaasa oo dhaga buu leeyahay. Iminka inuu mar hadday markaa ijaaratu dhimma tahay inuu milkisan yahay ayada shardi ma aha. Waa inuuna hadhowto markay muddadaa gaadho waa inuu keenaa. Wa riban, riba mooyaane, ashyaadii rabowga ahayd mooyaane. Oo tanna muxuu ka wadaa? Masalan qeyb raashin, masalan kaba soo qaad, raashin baa raashin lagu iibinayaa. Ninkani wuxuu haystaa sonqor ka soo, wuxuu haystaa bariiskana, wuxuu haystaa ka soo qaad baasto, labadaa la isku iibinayaa. Labadibana mucayan ma aho. Wuxuu leeyahay niyow kiilooga waxaan kaaga iibsaday bariiska, kiilo baasta baan kaaga iibsaday. Labadii kiilooba mucayan ma aha, waa cala dimba. Sidii baa iibkii ku dhacay. Laakiin maxaa shardiga? Intaanay kala tegin inay kala qaataan. Dee intaanay kala tegin inay kala qaataan, wax muddo ana looma samayno. Haddii muddo loo sameeyo la yidhaahdo markaynu hadhow markaynu dee khayraaddan ama fadhigan ama aynu dhammaysano hadalkan ayaynu kala qaadanaynaa, markaa ajal baa soo gashay, markaa qabla tafaruq aba la kala qaatay, xuluul baanu ahayn. Markaa wa riban, ribo mooyaane, oo markaa laba shay oo rabowi oo fi dhimma ah, marna waxa mucayana baa wax mucayana lagu iibiyaa, marna shayun fi dhimma baa shayun fi dhimma ama shay fi dhimma baa fi shay mucayana lagu iibiyaa. Taa mooyaane mid waliba waa ansaxaya. Manfacada wa ijaarat ilaa fi salamin wa ijaaratin, salam iyo ijaare iyo ribo mooyaane. Ijaaradii ribadoo ku dhacaya wax cala dhima ah, mid waliba waa ansaxayaa. Manfacada iyo musawfiiga iyo mabiicdu xaalat alcaqdi iyaanu qofku lahaaninbe.
Masaa'il daqiiqa buu sheekhu ayuu keenayaa. Wa bayci wa ka bayci laxmin, hilibku imidni wey, bixayawaan lagu walow gayri maakuulin, yacni mid la cunaba yuu ahaanini, isama banaana. Wayajuusu waxaana baycu labanin bixayawaanin, caana in lagu iibiyo xayawaan in caana lagu iibiyaa bannaan, lam yakun fii darcihi candhadiisa labanu min jinsihi aanu ku sugnayn. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacaala: wa ka bayci laxmin, iibabka baatilka waxaa ka mid ah ka bayci laxmin, hilib iibintii, bixayawaanin noole lagu iibiyo, walow gayri maakuulin, kaa noole maakuul bayuu ahaanine. Waanay dhacdaayoo reer miyigeenna marka masalan neef geeli jabo, geelu hadduu jabo ma kabmo, xayawaanka kaloo dhan way kabmaan, halkaasunbaa lagu qalaa. Deetana ninkii reer miyiga ahaa dee markay hali ka jabto ama awr ka jabo, dee miyuu wada cuni karaya? Neef adhiya baa la cunaa, la shiishishaa, meelaa la gashaaye, neef geela siduu odhan. Hadday 20 qof yihiin ma dhammayn karayaan, weel iyo waxay ku ritaanna ma hayaan, tallaagadana ma hayaan. Dee in la iibiyo oo lacag lagu iibiyaa way bannaan tahay, laakiin maadaama oo reer miyigii dee aanay markaa lacagna kaashana haysanin, dee waxa la dhahay adigu hebelow lugtaa qaadoo laba neef bixi, adigu kan jeenigan qaado intaa bixi, adigu dhowrkaa feedhood qaadoo intaasoo neef bixi. Markaa taasi ma banaana. Baycu laxmin ba walow gayri maakuli, waar adigu lugtaa qaado, dabeer baaban u baahanay, dabeerkaa keen aanu iska dhaansanay, yacni ma banaana. Yani yaanu maakuul ba ahaanin, mid la cunaba yuu ahaanini. Ahar ayaa markaas ay warinayaan Bayhaqi iyo Daaraqudni iyo naha nabiyu can bayci laxmi bilxayawaan, inkastoo markaa sanadkii xadiidkaa la daciifiyo. Ahar kale oo markaa Saciid ibnu Musayib mursal, markaa inkastoo maraasiisha Saciid ibnu Musayib markaa Imaamu Shaafici uu aqbalo, oo Imaamu Shaafici iyo Cabdirazaaq iyo Abu Daawud maraasiisha, Daaraqudni, Xaakim, Bayhaqi ay warinayaan ana nabiya nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, wuxuu nahiyey in lagu iibiyo hilib xayawaan noole in lagu iibiyo. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi baycu labanin bixayawaanin, caana inaad ku iibiso xayawaan way iska bannaantay. Xoogay cagad caana adoo sito xoogay saruraysan intii haddii aad xabad digaagada ka siisato ama waxar yar marka aad ka siisato, reer magaal markaa iyaguna isaga baahan caanaha, way iska bannaan tahay. Wayajuusu baycu labanin bixayawaanin, laakiin maxay yidhahdeen? Lam yakun fii darcihi labanu min jinsihi, laakiin waxaa shardiya xayawaankan aada caanaha siisanaysa waa inaan candhadiisa aanay ku sugnayn labanu min jinsihi, caanaha aada ku iibinaysa caano la jinsi yahay. Oo maxaa laga wadaa? Neef aan irmaanaynba waa inaad ku iibinayso, ama haba irmaanaado candhadiisa caanaha ku sugnaadaana, laakiin waa kala jinsi. Caano geel ayaa waxaad ku iibinaysaa deeri caano leh, markaa waa kala jinsi. Haddayse isku jinsi inood markaa dee caano riyaad aada waxarma aada markaa riimka dhashay aad ku iibinayso ma banaana bay leeyihin. Markaa ribaa soo gelayso, qaacidadii muddul cajwa, markay dhinacba markaa laba shay oo rabowi markaa ka soo jeestaan, ee xaggan dirham iyo timire ay ka soo jeesato, xaggana ama laba mud ay ka soo jeestaan ama la dirham, muddul cajwa qaacidadeedii ayay soo gelaysaa bay yidhahdeen. Wa ka bayci shaatin, waxaa kaloo ayadana beedkeedu be neef labunin oo caanalo bimithliha lagu iibiyo, neef caana leh neef kaloo caanale in lagu iibiyaa ayaduna ma banaana, leannahu waxay leeyihiin dee neef iyo neefkii way isqaabilsay, caaniyo caani way isqaabilsayn, isleekaanshahoodina lama ogaa. Wa ka bayci shaatin labunin caanalo bimithliha lagu iibiyo. Wa bayci alxasaati, beyca quruuraxa ayaa isaguna baatil oo aan ansaxaynin. Kaan yabiica waa inuu ka iibiyo min hadihi alahwaabi marooyinkan maa taqaw calayhi alxasaatu, waxay markaa quruuraxaasi ugu dhaco. Wa baycu lmaai aljaari, biyihii soconayay, walow muddatan macluumatan, muddo la yaqaanaba ha ahaatee, ayaa isaguna iibkiisu aanu ansaxaynin.
Waxaa sheekhu leeyahay wa baycu lxasaati, waxa isagana iibkooda aan ansaxaynin beyca beycu lxasaat, beyca quruuruxa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiyey. Xadiidkii asxaabu sunan ay warinayaan, nahaa rasuul can bayci lxasaati wa can bayci algharar, beyca quruuruxa ama yacni beyca qararkiiyo kadukusa waa diiday. Oo waa sidee beycu lxasaadka? An yabiica waa inuu keliya min hadi aswaabi marooyinkan maa taqacu caleyhi alxasaatu, waxay quruuruxaasi ku dhacdo. Quruuruxaasaan kuu tuuraya, kugugu dhaca baan kaa iibiye. Ama markaa tuurto quruuruxa maradani waa kaa iibsanday, ama waa kaa iibiyo, khiyaar waxaad leedahay inta dhagaxaas aad ka tuurayso. Dee shaygii baan la garanayn, ama waktigii khiyaarka, ama siiqan jirin oo meeshii ka baxsan. Wa bayci ilmaa'i iljaari, biyo soconaya iibintood ama biyo soo burqanaya, saynu horeba usoo marnay, ayaana ma banaano, walow muddatan macluuma, muddo macluumo aba ha la iibinaye. Lianno dee waxaan mamluug ahayn weeye, markay meeshanay ka soo baxayaanna adigu aanad lahayn, biyihii mamluug maaha. Midda labaad, qadarkoodii dee biyahaa qulqulaya ama biyahaa soo baxaya qadarkoodiina lama garanayo, waa nuqsaamayaan ama waa kordhayaan. Laakiin dee haddii ama berkad lagu hayo ama haddii dee booyad lagu hayo, iyaga waa la kala iibsan karaa. Biyaha fadhiya ee la garanayo miqdaarkoodii intay yihiin, iyaga waa la kala iibsan karaa. Laakiin biyo qulqulaya ama biyo markaa meel ka soo baxaya, walow muddatan macluumata ma ahaatee, ma banaana. Wa bayci hamarati, midhaha iibintoodii ayaan iyaduna bannaanayn qabla salaaxi, wanaagooda ka hor, bikayri shardi alqatci, shardi goyni iyadoona la soconin. Fain baaca, hadduu iibiya naklan timir, wa calayhi hamaratun mu'abbara, midho la bacrimiyeyna ay ku yaalaan, faya lilbaayici, ka iibiyey baa leh. Aw gayru mu'abarati, kuwaanba la bacriminin baa ku yaalla, falilmushtari, ka iibsaday baa iska leh. Wuxuu sheekhu leeyahy wa baycu hamarati qabla salaaxi bigayri shardi alqatci, midhaha iibintooda isaguna baatila qabla salaax, qabla buduwi salaax, intaan wanaagoodu muuqanin, bigayri shardi alqatci, shardi goyn iyadoona la soconin, ama shardi ah ha ku yaalaan ama mutlaqan in la iibiyo. Horta xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa ku soo arooray ana nabiya nahaa can bayci hamarati xataa yabduwa salaaxuhaa, in la iibiyo midhaha ilaa wanaagoodu muuqdo. Marka wanaagoodu muuqdo wayna ee ay bislaadaan, waataynu soo aragnay, waa la iibin karaa. Shardi goosasho iyo ha ku yaalaan iyo mutlaqanba waa lagu iibin karaa, leannu markaa caaha iyo aafo beri bay ka yihiin, aamin bay ka yihiin. Laakiin midho aan weli wanaagoodii gaadhin iibintooda iyo bishardi alqadr muxuu macnaya? Masaa'ilka fiqihaan markaan dhiganaynin noogu dhibta badnaa ama fahankeedu ugu adkaabay ka mid ahay masaladani. Horta mid weeyaane, qabla buduwi salaax, intaan wanaagoodu muuqanin ka horba ha ahaatee, haddana waxaa shardiga midhuhu inay muntafac yihiin. Midhihii iyagoo muntafac ahoo la cuni karo, la intifaacsan karo, laakiin bislaanshahoodii dhammayska tirnaa aan gaadhin, waxa lagu iibin karaa unbay qabaan, waa cinda Shaaficiya wa cinda alxanaabila, in bishardi alqadci, shardi goosasho un lagu iibin karo. Leanna waxay leeyiin midhihii mar hadday halkaa joogaan oonay si fiican u wada bislaanin, caahooyinka iyo aafooyinkay u nugul yihiin, u ban yaallaan. Keliya waxaa lagu kala badbaadi karaa waa nimanka iga gooso, wixiina waa in la isticmaali karaya. Haddii ay ugur yihiin in la isticmaali kara, dee iibkiisu waa in ma banaan, ila waa hayru muntafac markaasi, waxaan intifaacba lahayn in la iibiyaa ma banaana. Markaa bishardi lqadci tanna waxaa lagaga badbaadi karaa unbay leeyihiin, dee caahada iyo aafadaas ayaa laga beri noqon karaya. Halkana wuxuu sheekhu uhi fain baaca naklan, hadduu timir iibiyo, geed timireed, wa calayhi hamaratu mu'abara, midho la ta'biiriyey baana ku sugan, faya lilbaayici, ka iibiyey baa, mar haddii la bacrimiyey ama la awrdhabay. Aw gayru mu'abaratin, mid aan la bacriminin, falilmushtari, mushtar baa iskale.
Waxaa jirtay markii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu Madiine yimi, ayaa Madiina dee waa meel timirta caan ku ah, ayaa wuxuu arkay buuq iyo rafaad, iyagoo intay ubaxa kalab soo qaadaan ka dhadig ubaxiisa dhex gelinaya. Maase waa arrintan waxay kade saasaanu samaynaa bay yidhahdeen. Iska daayay buuhi markaa, haddaynaan saa samayninba waa iska soo baxayaane. Sanadkii ayaa waxba ka soo bixi waayeen. Sida xadiidka Imaam Muslim iyo Axmed iyo aimada faraha badan ee saxaabada faraha badanna ka soo arooray uu ku soo arooray, markaa wuxuu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, waar arrimaha adduunyadiina idinkaa u aqoon badan. Markaa taa macnaheedu ma aha arrimaha adduunyada diintu shaqo kuma leh, ma aha, leanno diintuba dee arrimaha adduunyada iyo aakhiraba way nadaaminaysaa. Aayadda Qur-aanka ugu dheerina arrin dhaqaale iyo dayn la dhex martay iyo mucaamalo ayay ka warramaysaa. Mucaamalaadka iyo wax kala iibsigana shareecadu qawaacid bay u dhigtay, laakiin waxaa looga jeedaa antum aclamu biumuuri dunyaakum arrimahan farsamooyinka ah ee Ilaahay bini aadmigan uu ku ilhaamiyey ee tajribada iyo tijaabinta bini aadmiga Ilaahay uu ku garansiiyey. Hadda innagu waxaynu samaynaa, reer miyigeennu xayawaanka kale oo dhan labku wuu iskaga jiraa, laakiin idaha qoodhaya waa labka waa laga reebaa. Waxay ugu talagaleen inay lagu daro oo idahaasi ay rimaan xilli ku beegan dhalmadoodu ay guga ku beegan tahay. Haddii sidaa laga daayo wanka lagu sii daayo, sida riyaal lagu sii daayo, jiilaal bay wada dhalayaan. Jiilaalkii markay dhalaanna maqashii yaraydna waxay ku ababta heli mayso, idihiina waxay markaa ku noolaadeen heli maayo, intuba gambaysa noqonayaan, lax damboo la dhaqanayaa ma jirto, halaasay ku dabar go-aysaa. Ma aayad Qur-aan u tilmaamay mise xadiis baa u tilmaamay? Waa wax Ilaahay ku ilhaamiyey oo dadka u baray. Kana ay ogaadeen inaynu halkan waxba ku noqonayna, kana inu halkan wax ku noqonayo. Tanna waa arrimaha noocaas oo kale ah ee macnaheedu arrimaha adduunyada diintu say calmaniyiinta iyo dad markay xadiidka fahmin ay markaa u fahmeen diintu yacni shaqo kuma le arrimaha, macnaheedu maaha. Waa arrimaha yaryar ee markaa farsamada la xidhiidha ee Ilaahay uu tajribada iyo ku dadkiisa ku baray soo yacni tijaabinta. Markaa fain baaca naklan hadduu iibiyo wa calayhi hamaratun mu'abaratun, midho la awrabay oo markaasaa dee loo talqiixiyey, fahiya lilbaayici. Midhahaasi mar hadday ta'biirsan yihiin qofkii iibiyey baa leh. Aw gayru mu'abara, waa midho aan la awrabina waa iska ubaxun, falilmushtari baa leh. Leannu xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man baaca naklan, qof geed timir iibiya, geed timireed iibiya, qad ubbirat, sidaa loo talqiixiyey oo sidaa loo awrabay, fa hamaratuha lilbaayici, midhaheedaa waxale kii iibiyey, ilaa an yashtarida almubtaac, inuu kan iibsaday shardisto oo yidhaahdo bishardi midhahaana ii raac iibka, inuu yidhaahdo mooyaane kaa iibiyey ayaa markaas leh. Wa bayci rutabin, wa ka bayci rutabin, iibintii wey bimithli rutab lagu iibiyo, ow bitamrin ama timir lagu iibiyo, ayaduna waa baatil. Rutab waa xaaladda shanaad ay timirtu marto: dalci iyo balxi iyo busri iyo rutab iyo tamr, xaaladahaasay soo martaa: dalci iyo khalaal iyo busri iyo balxi iyo busri iyo rutab iyo tamr. Waa markaa rutabku ugu muudka badan tahay in birutabin mithli lagu iibiyo aw bitamri ama timir lagu iibiyo, cinabkii in cinab lagu ama zabiib lagu iibiyo ma banaana, lianno hadhowta marka ay muudkani ka baxo ayaan la ogaanayn inay isleekaanayaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey can bayci rutab bitamr, rutab lagu iibinayo timir. Markaasaa wuxu uhi: ayanqusu rutabu idaa jafa, oo rutabkani markuu qalalama nuqsaamaya? Faqaaluu nacam. Faqaala falaa idan, haddaba may ma banaana buui. Haddii kiilo rutaba iyo kiilo timira laysku iibiyo, waxaana la doonayay dee si ribo looga baqdo raashin marka isku mida laysku inay isleegyihiin, Kiiloogan rudabkaa markuu muutu ka baxo nuskiilun buu noqonaya. Marka waxay noqonayaan nuskiile iyo kiilo laysku iibiyey oo isku jinsi ah ayuunbay markaa noqonayaan. Taasina ee mid bannaan maaha. Wallahu aclam. Darsku halkaa inoogu joogo.